Ciidankaas oo annagoo reer ama deegaanka ama meel kastaan ka nimaadnay waa u mahad celinayna, li'anna naftoodii intay gaadiidkooda ka yimaadeen cadowgii fadhiyey halkaa goobta aan taagannahay ka kiciyey, xalal ka soo baxay iyagoo aan dabeer iyo rati midna wadan. Annagu waxa weye waxaanu keenay laa shukr calaa waajib wey, laakiin mahadda koowaad waxa weye ciidanka banbaxay baanu mahad, waana ku mahadsan yihiin, waa garab taagannahay. Maanta kelina maaha inaan idinma imanayno, waan ku soo noqnoqonaynaa. Waxaa u baahan tihiin baan u baahannahay. Wadaada haddaa rabtaanin, haddii wax kale arabto, haddaa rabta la joogidayada, dee waa safar baanu nahay, hadeer waan soo gaarray, waa idin imanayna.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa jiidaha hore ee buuraha Calmiskaad. Howlgalladii iyo shaqadii aan ku jiray baa weli dhexda kaga jiraa. Cadowga iyo argagixisadana waddanka way jabeen, waanu ka safaynaynaa insha Allahu. Inta yar oo dhuumaadaysanaysana waanu soo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada iyo xildhibaanada deegaanka Tisjiic oo runtii xilli aad u munaasiba noo yimi. Aan oran karo maalintii ugu habboonayd bay ahayd. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka kale oo deegaanka oo na waxaanu ka rajaynaynaa inay ku daydaan reer Tisjiic waxa ay samaynayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Hawshu waa soconaysaa insha Allah, waynu guulaysanaynaa. Wax kastoo inaga dhimanna innagoo isku duuban baynu qabsan doonaa insha Allahu.
Adahan waxaanu ku sugannahay Duud iyo Darale iyo buurta la yidhaahdo Dhabanqooxle. Meelahan ku dhow oo sijeedka waa meelihii dagaalku naga bilaabmay oo awoodda aanu kaga baabi'inay nimanka cadowga ah. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ciidamadayadii Puntland ee halkaa ku sugnaa in ay dadka deegaanka degan magaalada Tisjiic inay guul fara badan noogu keeneen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay naga mudan yihiin inaannu ku ammaanno, Ilaahayna uga barino inuu xasanaad ugu bedelo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee noogu yimi, ee ciidamada ahaa, ee saraakiisha lahaa. Aad baan idinku faraxsannahay inaad hawshaa iyada ah aad nagala soo qayb gasheen.
Aan ugu nimi Dhamagooxle, Duliyo Darale, haddii Alla ku reeyo, ciidankaas oo annagoo reer ama deegaanka ama meel kastaan ka nimaadnay waa u mahad celinayna, li'anna naftoodii intay gaadiidkooda ka yimaadeen cadowgii fadhiyey halkaa goobta aan taagannahay ka kiciyey, xalal ka soo baxay iyagoo aan dabeer iyo rati midna wadan. Annagu waxa weye waxaanu keenay laa shukr calaa waajib wey, laakiin mahadda koowaad waxa weye ciidanka banbaxay baanu mahad, waana ku mahadsan yihiin, waa garab taagannahay. Maanta kelina maaha inaan idinma imanayno, waan ku soo noqnoqonaynaa. Waxaa u baahan tihiin baan u baahannahay. Wadaada haddaa rabtaanin, haddii wax kale arabto, haddaa rabta la joogidayada, dee waa safar baanu nahay, hadeer waan soo gaarray, waa idin imanayna. Waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa guulaysanayna dhammaantiin oo dhan wada guulaysanayna, Puntland baa guulaysanayna. Ciddii ka soo shaqaysay inaynu iska difaacno cadowgeenna oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland iyo waxgaradka oo dhan, shacab, waa mahad, iyagana waa mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.